Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta i daawanaysa inta igala socota YouTube-ka iyo sidoo kale inta igala socota Snapchat-kaba. Waxaan idin leeyahay asxaabay, maalin wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabaa waxyar maanta inaan ka hadlo arrimo aada muhiim u ah. Saa ujeedaa, meel qurux badan aan fadhiyaa, doog ah. Runtii doog aad baan u jeclahay inaan dhex fadhiisto. Waxaan rabaa arrin muhiim inaan ka hadlo oo ku saabsan dhinaca horumarinta nolosha iyo sidoo kale dhaqaale abuurista, sidii dadkeena ay ku heli lahaayeen dhaqaalo. Runtii waa arrin muhiim ah, mar walbana aan jeclahay inaan ka hadlo, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Waxa inta badan aan xooga saarayo waxay tahay dhalinyaradeena Soomaaliyeed, maadaama aan leenahay dhalinyaro aada u qurux badan, rag, gabdho iyo wiilalba isugu jiro, soo kacayo, rabo mustaqbal fiican inay samaystaan noloshooda iyo nolosha kaleba, inay wax ka bedelaan bulshada caalamka ama bulshadeena Soomaaliyeed. Runtiina u baahan talooyin iyo tala bixin iyo in mar walba ay helaan dariiqa saxda ah ee ay wax ka bilaabi lahaayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in kanaalkayga ay ku xiran yihiin dad aad u fara badan, una badan dhalinyaro ganacsata ama horumar raadinaya, runtiina ah wax lagu faani karo. Horta walaalayaal, arrinta ugu muhiimsan oo inaan rabo inaan ka hadlo aan doonayo waxay tahay maanta suuqa online-ka ah. Sidaad ogtiin, waxaan mar walba ka hadlaa waxyaalo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan, sida loo sameyn karo, maxaa la qaban karaa, maxaa ku habboon qofka, muxuu wax ku bilaabi karaa. Waan ognahay dhalinyaradeena maanta intooda badan dhaqaale ay wax ku bilaabaan ma haystaan. Haddana mar walba su-aasha isweydiiyaan waxay tahay: sideen ku bilaabi karaa ganacsi, sideen dhaqaalo ku abuuri karaa, sideen uga faa'iideysan karaa online-ka iyo sidoo kale teknolojiyadda maanta horumartay? Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo suuqa online-ka ah ee Dealshaker oo aad ka faa'iideysan kartaan, ganacsi fiican aad ka sameyn kartaan, maalgashan idin noqonayo haddii aad tahay qof ku fiican dhinaca ganacsiga. Haddii tusaalahan gabar aad tahay oo aad dooneysa inaad ganacsi sameyso, waxyaalaha aad haysid ama aad dooneysa inaad iibisid qaab online ah, fursado badan ayaad hadda ka heleysaan, waayo hadda waxaa diyaar ah waxa la yiraahdo franchise Dealshaker ee Soomaaliya ayaa diyaar ah. Franchise waxaa laga wadaa calaashaan kambanigan wuxuu sameeyey wakiilo kambaniga qaybtiisa suuqa online-ka ah, cid kasta oo dabcan wadankaasi kaga jirto qof wakiil oga ah kambaniga wadankaasi, isla markaana dhammaan arrimaha ganacsiga ee wadankaasi ku saabsan loo xilsaarayo. Haddii ay noqon lahayd in approval la sameeyo akoonada dadka ay leeyihiin dukaanada, qofka marka uu soo register gareeyo ee dukaankiisa ama ganacsigiisa, goobtiisa ganacsiga, si uu u helo waxa la yiraahdo aqoonsasho, in loo aqoonsado in ay tahay goob xalaal ah oo maxay ahaday qofku ku shaqaysan kara, aysan ku jirin wax tuuganimo iyo wax isdabamarin iyo corruption uusan ku jirin. Marka franchise-kii wakiilka Soomaaliya hadda waa diyaar. Haddii aad marka dooneysaan barnaamijkaas ganacsiga inaad ka faa'iidaystaan, qaab online ah ayaad iskaga register gareyn kartaan. Runtii cashiro ayaan ka diyaarinay anigii iyo tiimkayga oo markaasi ku barayo qaabka ugu sahlan adiga oo gurigaada jooga aad u sameyn kartid ganacsigaada online, islamarkaana aad register uga dhigi kartid goobtaada ama dukaankaada ganacsiga ama merchantiga waxa loo yaqaano. Merchantiga waxaa laga wadaa dabcan qofka dukaankiisa uu leeyahay ama ganacsigiisa ama goobtiisa ganacsiga ayaa la yiraahdaa merchant. Marka maadaama ay noo diyaarsan tahay qaybteena hadda ee Soomaaliya, sidaad ogtihiin kambanigan inta badan waxyaalaha wadamada uu ka shaqeeya aad bay u badan yihiin, ilaa 195 ilaa 194 wadan ayuu maxay ahayd kambanigan ka shaqeeyaa. Sidoo kale macaamiisha kambanigani ee ku xiran ee wax kaa iibsanayso ee isticmaasho lacagta kambanigana ee usability-ga loo yaqaano kambaniga uu leeyahay isticmaasho ilaa 3.5 milyan dad ah weeyaan. Marka waxyaalaha aad ka welweleyn runtii waxaa ka mid ah haddii kambaniga aad ku biirtid, merchantigaada aad register garaysid ama diiwaan gelisid, ma raadinaysid macmiil iyo xageen macmiilka keenaa iyo maxaan sameeyaa ma dhihi, sababtoo ah waxaad helaysaa dadkii ayaa maxay ahayd arkayo ganacsigaada, alaabta soo dhigta, sawirro aad u qurux badan oo alaabtaada sharaxaayo, iyo sidoo kale adoo sharaxaysa waxa aad haysa. Haddii dahable aad tahay, dahabkaada ayaa sharaxaysaa. Haddii aad alaab kale aad hayso sida cosmetic-ga, dharka iyo wixii lamid, waad sharaxaysaa. Hadda runtii ganacsato badan oo Soomaali ayaa iska soo register gareeyay, sida gobolada Soomaaliya oo kale kala jooga, guud ahaan gobolada Soomaalida ay degto.
Runtiina waxay u badan yihiin dad ganacsato ah, laakiin ogow, adiga oo qof dhalinyaro ahna waad ka faa'iideysan kartaa arrintaani. Ganacsina waad ka bilaabi kartaa adiga oo wax yar ku bilaabayo, investment sameynayo. Hore ayaan kasoo hadlay, qofka haddii uu awoodi karo inuu sameeyo inuu $100 ku bilaabo, wuu ka sameyn karaa. Haddii uu doonayo inuu $1000 ku bilaabo, wuu ka sameyn karaa. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad samaysatid han iyo hami, inaad yeelatid qorshe, inaad samaysatid. Waxaan kasoo hadlay inta badan markaan ka hadlayay barnaamijka ganacsiga, gaar ahaan markaan ka hadlayay barnaamijkeeni qubanaha ganacsiga. Runtii waxaan soo taabtay waxyaalo badan ee dhallinyaradeena maanta ay sameyn karaan, ay u fududeyn karaan si ay uga faa'iideystaan maskaxdooda, mindsetkooda uu dhismo, qorshe ay u samaystaan, ay uga gudbaan waxyaalaha negativeka ah, xumasheega ah, isla markaana ay ka fikiraan bulshada caalamka maanta say u fikiraysa. Waxaad ogtihiin dadka caalamka maanta horumaray ee dhaqaalaha haysto waxay u fikiraan positive, waxay u fikiraan waxa ay bilaabaan in ay ka gungaaraan, kama tagaan ilaa ay ka, maxay ahayd, ka baaraan, ka gungaaraan waxa ay bilaabaan. Marka insha Allah idinkana sidoo kale laidinka rabaa. Runtii waxaad tahiin dad aad u qurux badan, dhalinyaro ah, fursad badan haysto, waqti uu sugaayo, farxad dareemaya ayaa tihiin. Waxa kale oo marka idinka maqan waxay tahay inaad wixii go'aan u qaadataan, qorshaysataan, kadibna aad waqtigiina qaybisaan oo waqti aad gelisaan, samarna aad u yeelataan, u dulqaadataan. Qofka marka uu ganacsi bilaabayo ama uu rabo inuu noloshiisa wax ka bedelo, runtii ma sahlana, xanuun ayuu la kulmayaa oo ah in uu u sabro waxa uu sameynayo, waxyaalaha uu kala kulmayo. Haddii tusaale ahaan aad caqabad la kulanto, haddii aad la kulantid in, maxay ahayd, wixii ay kugu adkaato, waayo wax kasta waxay u baahan yihiin barasho, wax kasta waxay u baahan yihiin dadaal iyo inuu qofka kor u qaado aqoontiisa. Sidoo kale waxaan haynaa tiimo badan oo kambaniga qayb ka ah oo tababaro qaato. Tababaradaasi aan bixino waad kasoo qayb qaadan kartaan. Idinka oo gurigiina jooga ayaad soo geleysaan webinaarada ama shirarka aan qabano si aad uga faa'iidaysataan. Runtii haddii aad joogtid Xamar ama Muqdisho, haddii aad joogtid, waxaa jooga leader tababar kuu sameynayo, kaa caawinaya saad kusoo geli lahayd. Haddii Boosaaso aad joogtid, sidoo kale leader ayaa jooga. Kismaayo haddii aad joogtid, leader ayaa noo jooga oo barnaamijkan ku fududeyn karo. Hargeysa haddii aad joogtid sidoo kale, guud ahaan gobolada Soomaalida ay degto, Kenya haddii aad joogtid. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dhaqdhaqaaq sameyno, inaan fadhiga ka kacno, in aan noqono dad isku filan, maxay ahaaday, adduunka maanta horumaray ee teknolojiyadana ka faa'iideysan karo. Waayo maanta waxaa lagu jiraa qarniga 21aad. Ganacsiga sidii hore ma aha dukaamada ama baqaarada la buuxin jiray, laakiin maanta waxaa laga faa'iideystaa teknolojiyadda, qaab online loo ganacsadaa. Qaab online ah ayaad si fudud inta tababar loo qaata, cilmiga online-ka ama cilmiga teknolojiyadda la barto, ganacsiga online-ka ayaa laga faa'iideystaa. Midda kale, waxaad ogaataan wax aadan garanayn ha maalgashanina. Waxaa laga yaabaa haddii internetka aad gashid oo aad raadisid, tusaale ahaan, sideen lacag ku sameyn karaa online-ka, waxaa kuu soo baxay kumanaan oo intooda badan scam iyo u badan waxyaala, maxay ahayd, aadan wax badan ka faa'iideynin. Qofka waxaa wanaagsan, maadaama wixii ay bilow tahay, meesha uu investment ku sameynayo ama dhaqaalaha gelinayo ama wax ka bilaabayo inuu yahay ugu yaraan meel uu fahmi karo, aqoon u leeyahay, ama uu heli karo dad hago ee aqoonteeda siiye ee barashadii iyo koorsooyinka siiyo. Runtiina shaqooyinka maanta online-ka laga sameyn kara aad bay u badan yihiin. Runtiiba horey aan oga soo hadlay, laakiin muhiimadda waxay tahay wax aad taqaano ama dad aad fahmi kartid inaad wixii marka hore aad wax ku bilowdid iyo inaad u samartid. Runtii samarka aad buu u fiican yahay, dulqaadka. Midda kale, procrastinationka inaad iska ilaalisaan, waxyaalaha ah berriyaan sameynaa, berriyaan sameynaa, berriyaan sameynaa. Adduunka berriyaan sameynaa haddii uu ku yahay, horumar ma gaaraysid. Waxa fiican waxa aad doonaysa inaad ka miro dhalatid inaad go'aan u qaadatid. Si aad wixii uga miro dhalisay inaad go'aan yeelatid, wixii aad xoogga saartid hal mar aad bilowdid, isla markaana aad tiraahdid waa guuleysanaya. Weligaa niyadda waxaa laga noqdaa maxay? Niyadda waxaa laga noqdaa qof taam ah, qof taajir ah, qof wuxuu rabo heli kara inaad tahay, qof caafimaad qaba inaad tahay. Niyadda haddii aad ka noqotid qof, maxay ahayd, wax kasta positive ay u tahay, ogow wax kasta waad ku guuleysanaysaa, ma khasaaraysid.